Hadduu Cabdi wanaagsanaa, walaalle, Cabdi sax dee tanaasula labada dhinacba. Marka haddaad ninka laxjeclo ka leedahay oo aad faamigaaga laxjeclo ka leedahay, ha ku degdegin furitaanka. Kadanta naagaha Soomaalida hadda furitaanka waxaba u haystaan ba iska khiyaali. Wargaa warqadaysiin markay xanaaqdaba, wari anu saddexdaadaan rabaa. You don't even know how to say miiska soo fadhiiso inaadeer, maxaa khaldan? 101 jeer baan kaala hadlay, ma dhihi kardhaba, maba dhihi kardho dee. 101 jeer baynu ka wada hadalnay sheekadan. De haddaad inaadeerow aniga ila dan kulama jooga, ila guriga waa la wada daraysan yahay, soo mogid? Taa lagaaga sheekayn maayo. Miiska lala fadhiistaa ninka, miiska cuntada markaad carruurta seexisaan, walaa lala fadhiisto, waxaad ku tirahdaa, "Walaalow, 101 jeer baan waxaan kaala hadlay, de ama xalkeen de ama meeshan si u dhaan eg." Ila maalin kasta caruur ma nihine, wax isku sheeg sheegayo laba dad waaweyn oo isdoortay baynu ahayne. Eg, marka qofkii solution baa imanaya meeshii. Laakiin haddaad tirahda, "Ka war waryaa, warqadaydaan rabaa," it's not solution. Warqadda inaad ku degdegaysidna iska daa. Waa wada garoob gabdhihii Soomaalida, garoob majority waa wada garoob qurux badan, because warqaday ku degdegay way kulul yihiin, kulaylkii naga daaya, sheekada kale ku kululaada. Laakiin when is the life, real lifeka gurigaaga ha dumin, ha ku degdegin, naagna ha la tashan. Anaa run kuu sheegaya, to be honest, anigu weliba guursan, naagna weligaa ha la tashan, weligaa, even xitaa walaasha ha la tashan hadday talada gurigaaga noqoto, even iyo hooyo ha la tashan. Sabab dheh, kulli shay sabab. Hooyadaa meesha wax u aragto, aad waxba ma aragtid. Waxaa laga yaabaa inaad ninka doonayso hooyadaa, laakiin aysan doonaynba. Taladay ku siinaysa maxay tahay? Ma iska fur. Balaayadan dholoosan, hooyooyinka Soomaalida waa caraab, waxay ku leeyihin, "Naa balaayadan dholoosan walba dadda kama soo jeedin, iska fur." Nacasnimadii kuula yimi. Adna maxaad samaynaysaa? Hooyada baad maqlaysaa, mogti inada dhalab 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 dhalab. Ha wari warqadayda isii, waan tashtaya. Waa khalad. Qofku markaad go-aan gaadhaysa, maadaama aad markaaga horeba hooyadaa la soo tashan markaad ninka guursanaysay, manaaga hooyadeed la soo tashataa intaad soo shukaasateen, labadiinuma soo go-aansateen haa inaad isguursataan, dee marka kaleba go-aan ka gaadha labadiinu. Majority dadka isfura ee Soomaalida dhalinyarada ah ee wallaahaya waa dad la soo tashtay faamigooda. Walaal, meesha masab baa la qaybinayaa macnaha, mise sharci baad qaadanaysaan oo interviewga baad saxaysaan? Ninkan waa ninkaagi, waaba ninkaagi iyo dee meesha waabaad isku aragteen, xitaa waxba ma kala qarsona, muluq iyo muluq, waaba nolosha ugu adag baad ku jirteen, waaba dad is arkayba. Marka waxaa yaro qurux badan saaxib, maadaamaba ninkani wax dee walaaladaa ogeyn xitaa ogyahay isagu, la fadhiiso, waxaad tirahdaa, "In adeerow, maadaama aan problemkaasoo dhan ka arkay, maadaama aad sidaa ii gashay, maadaama aad kasoo bixi weyday shaqadaydi," waa gobonimo, waa naakar, waa kartinimo, "In adeerow gacaliyo, waxaan go-aan kusoo gaadhay oo aniga iga soo go-ay saddexdeeda warqadood inay siisid." Laakiin haddaa intaa soo oridid, naagaha weliba loo soo taliyo, majority waa naaga loo soo taliyo, naagaha Soomaalida oo talada loo soo soxo, waa soo ordayaan gebgeb, "Warqadayda isii." Dad kala xanaaqsan oo kala tegaya Soomaali baan arkaan, waa ceeb. Majority naagaha, ragga, dumarka iyo ragga Soomaalida way kala tagaan iyagoo ishabaaraya kala tagaan weliba. Inkaare lagu gurd ma fiicna, diiniyan ma fiicna xitaa. Ninkii naagta markay kala tegayaan, diinta Islaamka waa inay isku faraxsanaadaan. Inta badanna dadka nolosha isku fahmi waaya waxay ku wada leeyihiin dadka Soomaalida nolosha isku wada fahmi weyne. Dhalinyaro badanoo saaxiibanahay baan waraysta, waxaan ku wiri, "Nawani, maxaad ku kala tagteen?" "Noloshaan isku fahmi weyne." Oo shukaansiga soodinka isfahmayey? Walaalle, ma turjumaan baa joogay shukaansiga? Walaalayaalow, ma turjumaan baa u joogay marka hore? Maxay tahay noloshan cusbaanaatay markii la isguursaday turjumaanka loo baahan yahay? Ila markii hore aad sukaansanayseen, labada sane sugayseen, turjumaan ma joogna, idinkaa iswadwatay. Taasaan anigu fahmi waaye. Annagay rabaan arooska inay naga khalkhaliyaan. Marka anigoo kala deemaa layma khalkhalin karayo. Anigu aroos wax fiican baan u arkay, qurux badan, sharafa. Gabadha inay guursato waa sharaf. In turjumaan lagu raadiya maaha, laakiin markaad guursatid, haasaawaha meeshaad ka sheekeynaysin iyo sidaad u dhaqmaysin marka hore inaad iskula dhaqantaan, horta guriga ku furtaan baa fiican. Ila marka hore turjumaan.
Isiri waa Soomaalida nin waa loo shukaamiyaa ragga Soomaalida miyaa? Qaar badan baa loo shukaamiyaa baan isiri.
Ima waa ku salaamayaa.
Cumar, inaad waa kaa qaada.
Waxaa laga hadlaya guurka iyo faamilada.
Sheekadan anaadan ku wareeray naagaha Soomaalida iyo ragga Soomaalida isfuraan majority oo soo wada qabtay ma hada majority in adeer waxay isku furaan wax la go'aamiyey, family soo go'aamiyey. Maxay tahay sababta? Salaf waa
Wallaahi sababta xag keenaysa dee marka hore waa xiisade, ma garanayaan gurigii iyo wixii qoyskii si loo sameyn lahaa.
Yaa.
Waa xiisade, xiisiyaa dhammaanaya.
Waxaad leedahay waa xiiso waxanba.
Dee haa, Soomaalida badanka waa xiiso iyo dareen guurkooda. Kama fikeraya labada qof maxaan isu guursananaa.
Oo dareenka walaalow, dareenka ummadda kaleba waaba isku dhegdhegaan. Soomaalidan waxaan aaminsanaya insan dareen isku guursanba majority. Sabab dhade, Cumarow.
Waan gartee, sax.
Dadka dareenka isku guursada waaba dad sidaa isku qaadqaado, saa isku qaqabsado, dareen jirku istaabanayo, waxaan ku hee hawada la isla marayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Soomaalidu dareen iskuma guursadaan, waxay isku guursadaan anaa kuu sheegaya sharaf iyo lacag.
Interest, ha, sharaf. Interest.
Interest Maaha, no, they not interesting each other. Xitaa waxay isku guursadaan wax la dhaho sharaf. Ninka Soomaaliga gabadha Soomaalida wuxuu soo doonanayaa gabadhaasi sharaf bay leedahay, xijaab bay wadataa, sharafta xijaab bay yaqaanin. Xijaab bay wadataa, way guursan.
May walaa gabadha Anu waxaan aaminsanahay May, anu xijaab gabadha in loo guursado maba aaminsanay, taas waa iska sheeko.
Iyadana waxay leedahay nin baabay soo doontay.
Midda kale xijaab ma jirin Soomaalida berigii hore, berigii dowladdii Siyaad Barre ka hor, dadku de marka la guursanaya timaha u qaawanaa dumarka. Waxaan Carabta laga keenay xijaabka iyo jilbaabka iyo Masar ba laga keenay, saa ma ogta?
Diinta waa markii xagga
War waan islaamay dhammaan khiyaarta.
Diinta Sacuudiyaanka inoo keenay, tii Sacuudiyaanka Soomaalida gabdhaha xijaab weyn ha xirtaan.
Furitaankan gabdhuhu ku degdegaanay dhahaan ha nala furo saddexda iyada ha nala furo.
Dee Soomaalida waa fashion cusub oo socda hadda furitaanka.
Maxay tahay inaan furitaanku saddexdan warqadyada lala degdegaya maxay tahay? Marka horena layskula doontay reerkii lagu daayay aabay guuri aabay guuri aabay stress bayba ka qaadaan odayaashu markay bixinayaan dumarka Soomaaliya.
Dee guurkii macaankiisi fiiri guur guurka Ima guurka waxaa keenaya.
Waxaa ku yidhi wallahi topic fiicana ka hadlaysaa ee dadka kala siisii dee anigana markayga iisoo dhiib.
Telefoon bay ku
Dee walaal hadda soo galnayna sug dee quruxee self.
Ay baa ku soconaya kabacdi.
Maya waa anigu move galaya, I'm driving.
Okay, no problem, thank you. Ima dadka xag keenaya markay isguursanayaan labada qof horta way imaanaya labada qof markay muddo isqabaan inay isku caajisaan. Dee waa boring, ma sameynayaan waxyaabo active ah labada qof. Gurigaa lagu jirayaa, wiilkii gabadha xore inay guriga ku jirto, wax meel lama aadayo, waxyaaba baa keenaya in labada qof hadhow inaan kala tagno. Dee anuu hadda qurbaana 10 sano waan ku qabaayo, waxyaaba shaqo badan baa loo baahay labada qof inay sameeyaan.
Adu waxaad saartay mostly boring. Is boring. They don't like figure out activity waxyaala la sameeyo.
Dee maxaa waxaa way dhaca, yes, way dhacdaa taas. Gabadhi haddii dareento culays badan guriga inay ka dareento, way dhici kartaa ay ku tahay fur.
Okay.
Laakiin sheekada sida Soomaaliya haddii lasu qabado meesha ma jirto. Sida Soomaaliya gabdhihiina wax way barteen, way ilbaxeen, maaha islaamihii hore, dee dumarki way isbedeleen.
Okay, mahadoo ku socodna. Mahad ma joogo, salaf wuu joogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa joogaaya, iska warmasetiin?
Alxamdulilah, wallahi waa.
Fiican, maasha Allah.
Wallaahi topiga saan anigu u malaynayo kolley ninba hadal si u yiriye, waxaan jeclahay sida banaanba horta haddii labada qof ee Soomaaliya ee wax wadaaga aysan marka horeba waxa la yidhaahdo shukaansi waa wuxuu ku yimaadaa in la isjeclaado oo dareemo la isu yeesho oo la isfahmaa. Laakiin haddii meelaha laiska reer iyo reer isa siiyeen, connectionkii dhexdooda ahaa way yaraanaysaa. Laakiin adigu saa hadalka u dhegeysid, anigu ma qabo. Jecel baa laisu guursadaa, dadkii is ixtiraamayay wax wadaaga mar walba noloshoodu way hagaagtaa. 100% dadku dhan ma wada aha, laakiin waa few of it. Mana oran kara suu Camar aaminsan yahay. Anigu gabadha inay asturan tahay waa priority. Qof walba oo islaama oo weliba Soomaali ah waa inay gabadha uu qabaa ay asturan tahay. Asturaaddu Ilaahay wuxuu kuugu talagalay weeye oo lagaaga fadilay dadka kale.
Mayda Sug waayaha maan isfahmin, waxaan ku leeyahay asturaadda aduu iyo option
War Cumar uu
Ay labaduna ha iska garab hadlinina, ismac.
sug sug May hal hal point aan ku darsanaya sida
Ismac. Anigu waxaan ku socday waa kaas.
Cumar hore ku soco ku soco adee baa ka aamusay.
aduu qofka intaa adaa optionka iskale intaa May gabadha intaa guursanin.
In adeer ma Option kunankani ka hadla iska daayo, adigu taada ka hadal. Su-aal baa meesha taale, su-aasha ku soco adigu. Kan ha usii jawaabinay, waa la ogyahay.
Dadku dhan wada ogyihiin diintu waxay ogoshahay iyo waxaan ogolayn.
Ya isu jawaabin, ya isu jawaabin.
Haye dee anigu kamaanan dhexgelaynin, muxuu usoo cararaya anigu
Ku soco inaadeer, waxaad tiri adigu jacayl baa la isku guursadaa, haye.
Labadii qofee wax wadaagaye, wax wada qabsadaa, ayagaa isjecel oo connection way iska helayaan. Dadka qaarna saa ma aha, dadna way yihiin. Marka idinkuna levelkan aad nagu wadataan oo leedihiin wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed waxay isu guursadaan jecel ma aha. Of course isjecel. Hadduu jecel jirinba maxaan ku wada sheekaysanaa gabadha? Waa inaan ogaadaa inaan jeclahay iyo inay jeceshahay. Marka uu yimaadaa inaan aniga ayada hadduu calafkeena Ilaahay isugu kaaya daray oo aan isla noolnahay inaan wadaagno. Haddaan wadaagi weynana dee walaalo jiraan nahay. Waa inta un hadalkayga anigu.
Okay, salaf labay ku soco qaali.
Okay, horta jacayl wuu jiraayo, jacayl way isku guursadaan, laakiin anu waxaan arkay labadii isjecel macaal oo isqaba oo family oo isku faraxsan, communitygeenaba kasoo jeesanayaba, communityga ku kacaya. Islaanta hooyadiis baaba waxaa laga yaabaa islaanta single mother ama gabadha hooyada single mother xagaasay kasoo shidanaysaaba. Waxay leedahay meeshaan ayaa dee ma ninkan horta maxaad u jeceshahay? 24 maxaa isu daba socotiin? Maxaa isu sheegtiin? Marka meel lama meelna kuma badbaadayaan dadka. Ana waxaas qabaa Soomaalida faamilyadooda gabdhaha iyo wiilasha isjecel is
Kol baa soo kala malaynaya. Ku soco Xirsiyo intaan soo noqon.
Ah, okay. Let's get back to the basics marka. Soomaalida horta laba group waaye. Groupna Africa waaye, groupna waa Western world. Isku culturena maaha, dhaqanka hoose isku mid maaha. Actually, Africa dadku waa xalaal xalaal dhashay weeye, noloshooda caadigaa bayna wataan. Jacayl hadday isku qaataanna ilaa ma aragta heer bay isla gaaraan. Familna ma
Telefoon baa ii soo galay, telefoon baa ii soo galay.
Haddaba ku socota iyadu maadaama kaa soo horeysa.
Telefoon baa ii soo galay. Marka waxaa aaminsan anigu hadda gabadhii bilaabaysa nolol cusub iyo future inay jeceshahay hesha, inay degto meel fog oo Soomaalida ka fog oo lifekeeda raacdaan oo isku samraan oo isu dulqaataan. Nimanka Soomaalida ready uma aha markay guursanayaan inayba reer dhaqdaanba, iyagaanba ready ahayn. Gabadha hadday ready tahay, iyagaan ready ahayn, because wax yar hadday dhacaan nimanka Soomaalida problem ma jecla. Hadduu wax yar dhaco qofka laagnaagto, hadday laba ilmo isku xiga dhasho, wuu xanaaqayaa, wuu ka tegayaa, mid cusub buu raadsanayaa. Waxay moolayaanba inay hadday naag furaan oo naag kala aadaan inay nolol fiican helayaan. Maalin walba ilmay uga tegayaan, meel walba way sabaynayaan, noloshooda ma raacanayaan, ilmahooda ma fiirinayaan, waa bilaa responsibility weeyaan. Marka anu waxaa aaminsanahay gabdhaha Soomaalida inay isku dayaan inay marka horeba meel fog degaan, any problem oo ka imaan kara familyka communityga xalliyaan, oo marka ay isku dayaan inay la heshiiyaan ninka oo fureen la noqdaan. Hadday la noqon kari waayaan, uu abuse ku bilaabo oo dilo oo xumeeyaan, ay ka tagaan oo noloshooda iska raacdaan. Marka dadka ishukaansanaya markay ishukaansanaya beena isu sheegaan Soomaalida. Maamaada Soomaalida ay ku maamaahaan bayna run ka dhigaan. Waxay ku leeyihin naagta been baa loo sheegaa. Nin hooyadiis la degan waxba haysan baa wuxuu ku dhahayaa gaari waxaan wataa Ferrari ah oo saan baan ahay, waan shidanahay, guryahan leeyahay, waana beentiisa. Guriga hooyadii buu la degay, islaanta rentka lama bixiyo. Maanta dhan waxay ku qalaysaa, war kaale ii soo adeeg, war kaa rentka iga bixi. Wuu diidan yahay. Marka adigu marka ku imaado isagoo beentaa kuu soo akhriyey, waa isku dhacaysiin. Beentana waxa ugu badan ee faamilada ku burburaan waa beenta. Nimanka Soomaalida waxay sheegaan oo ku soo galaan gabdhahana waa been. Waan ku jeclahay, nolosha walaahi adduunka kaa kala kicinayaa, walaahi waan ku wanaajinayaa, dhudhudhud waxaas intay daldalaan. Gabadhuna se u leedahay iska samir, iska samir, bal inuu soo hagaago ayay afar ciyaala ku dhalaysaa. Hadhowna waa looga tegayaa, ama shan, hadhowna waa looga tegayaa. Wuxuu haynayaana ma jiraan. Iyada halkaas futureka ku waabay gabdhihi oo qurux badan oo yaryar oo maxaa sheegaa oo dadkii laleeka weli guursan oo ilmo yarar haystaan, haddana single mother ah oo laga tegay oo ilmihii ku tacbaya oo cid ku ilaalinayn. Marka waxaan leeyahay horta samirka baa ka yar nimanka Soomaalida. Anu waxaan aaminsanahay nimankaa samirka ka yar.
Arrintaa abiil baan ka qabnaa annagu, abiil baan ka qaadanay.
Anigu waa ambiil baan ka
Nimanka Soomaalida samirka ka yar. Adigu nimankaa la jirtaaye dee naga daa adigu.
Ambiil baan ka qaatay anigu, ambiil baan ka qaatay.
Okay, ma dhamaysatay?
Xaajiga ku soco, Xirsiyo.
Haye, ku socdo.
Xirsiyo, ku soco.
Okay, like I said earlier, horta Soomaalida haddii realityga laga hadlo laba group weeye. Group Africay ku nool yihiin, noloshooda caadi way u wataan, waa isjecel yihiin, caruurtooday korsadaan, famil fiican weeye, waalid iyo ma aragtay dad isku diraya male, ka daba shaqaynaya. Okay, back in 1990s ilaa hadda 2024 Soomaalida soo gelaysa Western world, cilada ugu weyn oo ay qabaan waxa weeye furniinka.
Ama hal ha isu dhalaan, ama laba ha isu dhalaan, ama 10 ha isu dhalaan, always furiinku waa kasoo horeeya. Reasonka marka keenaya aniga saa u arko waxa weeye, number one, dadkan waa dad soo tahriibay ama Yurub soo galo isdhiibay. Nolol baa ka dambeysay. Walaalahooday rabaan inay soo gashtaan, guryahay rabaan inay dhistaan back in Africa ama Somalia. Economic wise baa la isku qabtaa. Horta number one waa economic. And yeah, honestly, Umar, I have to be honest, bro, and badanaa waxyaalaha
May dhaqaalaha ugu jira, dhaqaalaha ugu jira waa problem weyn Soomaalida haystaa.
mostly 90 75% jacayl ma aha 75%.
Soomaali wadankii Soomaaliya adaa ku haystee, Soomaalida wadanka ka burburay.
Yeah. Let me finish, brother. Let me finish.
Okay. Okay. Go go ahead.
Yeah, let me finish. And then I'll give you the chance. Yeah. And 75% waxa la isku furo Western world waa visa kaarka gabdhaha jeebka u galay iyo shaqada ay wateen iyo maamadii oo dhahaysa guri soo dhis iyo hebel soo geli. You get me? Marka dhinacaasaa nala ka soo galaa haddaan ragnahay badanaa. Gabadha waa nala ku diraa, brother, ma fahanti? Annagoo jecel oo rabnaa baa always ka dhaqaaqnaa because of that heat, ma fahante? Heatka nala ku badiyaa, ma fahante? Marka honestly 75% Western world dhibaatadaasaan qabnaa, laakiin haddaa Africa joogtid is different, brother, maasha Allah. Yacni laba haddaa qabtay xataa xayaa u nooshaa, ma fahanti? Wax dhibaata iyo wax ma jiraan.
Abiil baan ka qabaa, adiguna abiil baan ka qaatay taadaas.
Haye, sii daaya marka.
Okay, aniga haddaba ka socon.